Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa, hadduu Eebbaha awoodda loo ogolaado, dowladdeegaanka Soomaalida, gaar ahaan dhacdadii ka dhacday magaalada Awbare ee gobolka Faafan ee dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaa shalay dhacdo laba wiil ay ku dhinteen ama lagu dilay ay ka dhacday magaalada Awbare ee gobolka Faafan ee dowladdeegaanka Soomaalida. Kadibna waxaa xigay mudaharaad ama dibadbax ay sameeyeen dadka ku dhaqan magaaladaasi. Haddaba kadib baaritaana aan sameynay, waxaan ogaanay xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan dhacdadaasi, sida ay u dhacday iyo weliba waxa sababay. Waxaan sidoo kale eegi doonaa mid ka mid ahaa saraakiisha ciidanka gaarka ah ee deegaanka Soomaalida oo ka warbixiyey sidii ay wax u dhaceen. Balse ugu horeyn waxaan ku horeynaynaa baldhacaasi shalay sida ay u dhacday iyo qaabkii ay ahayd iyo sababta keentay in wiilashaasi ay ku dhintaan oo halkaasi lagu dilo. Waxaa dhinaca iga fadhiya Guuleed Alifle, isagaan bal wax ka weydiinaynaa dhacdadaasi oo faahfaahinteeda haya. Guuleeda, soo dhawow.
Aad baad umahadsan tahay, Ilka Case. Daawadayaashana waan salaameynaa meelay joogaanba.
Waa hagaag. Shalay saan ogeyn dhacdo ayaa ka dhacday Awbare oo laba wiil oo dhalinyaraha lagu dilay. Dibadbaxyo ayaa xigay, ilaa xalab ay soo gaareen. Dhanka dowladdana dabcan saraakiil ka tirsan ciidanka gaarka ee deegaanka ayaa ka hadlay. Bal ugu horeyn dhacdadan sidee ayay u dhacday?
Ugu horeyn, saacadihii hore ee shalay warku marka uu soo baxay, dhowr war oo kala duwan yaa soo baxay. Sida xaqiiqadu ay tahayna, degmadan Awbare ee gobolka Faafan, dowla deegaanka Soomaalida, oo ku dhow dhankan xuduudda Somaliland, dhacdo argagax leh oo dadkii deegaanku ay aada uga naxeen yaa ka dhacday, kadib markii ciidamada Liyu Booliiska ee ilaaliya amniga xuduuduhu ay si badheedha u toogteen laba ka mid a dhalinyarada deegaanka. Waa inagii wararkeenii shalay aynu kusoo tabinay dhacdada wararkan iyo dhimashada labadan wiil iyo dibadbaxyada ka socday magaalada Awbare. Sidaasay horta wax u dhaceen. Waxaana laleeyahay qaabkay wax u dhaceen haddaan dul istaagno, gaari dhanka xuduudda kasoo gudbayay oo qoladan Somaliland ay soo sheegeen inuu si xooga kusoo baasay yay kusoo wargeliyeen laamaha.
Baaritaan aan lagu sameyn.
Wax baaritaan aan lagu sameynin yay kusoo wargeliyeen laamaha amniga inay gudaha deegaanka Soomaalida uu gaarigaas kusoo wajahan yahay. Ha, waayo wuu soo dhaafay bartii kantaroolka, wuu soo baasayba. Markay sidaa kusoo wargeliyeen, sida ciidanka Liyu Boolisku sheegayaan, howlgal bay sameeyeen ay amniga ku xaqiijinayaan. Gaarigaasaana baaritaankiisa loogu dhaqaaqay. Meel bay ka heleen. Markii ay heleen gaarigaasi, wadadii ay u galeen mar labaad buu baasay. Markaa uu baasay bay dhibaatadu timid oo ay rasaas ku fureen.
Shakigii hore ee ciidanka xagga Somaliland xogtii ay soo gudbiyeen oo uu soo baasay iyo ciidanka kaleete haddana waxa weye Liyu Booliska oo sugayey gaarigan inay qabtaan oo u baasay baa keentay marka waxa weeye in shakigii laga qabay gaarigan uu sii xoogeysay.
Ha, marka dambe marka uu baasay ee rasaasayntu timid oo rasaas gaarigii la huwiyey, labada dhalinyarada ee gaariga saaraa baana ku dhintay.
Ma laba bay ahaayeen marka mise dad kale la saaray?
Qof kaloo saddexaad baa la socday. Dhimashadii markay dhacday gaarigii la baadhay, gaariga waxba ma wadaba.
Waa maran yahay.
Wax uu wadaba oo Ilaahay abuurtayba ma jiro.
Saddex ruux bay ahaayeen dabcan, darawalkii iyo laba kale.
Iyo laba nin oo kale.
Labada dhinta marka ma darawalkaa ku jira mise waa labadii ruux ee saarnaa?
Maya, darawalkii waa la xidhay, hadda wuu xidhan yahay. Laba shacab oo dhalinyaro oo gaariga saaraa yaa ku dhintay, sida wararku ay sheegayaan. Marka taliyaha u hadlay ciidanka Liyu Booliiska oo lagu magacaabo Daahir Kaamil Cabdi yaa faahfaahintan ka bixiyey in gaarigan lagu soo wargeliyey, ay ka shakiyeen, mar labaad uu baasay. Laakiin isagu wuxuu leeyahay saddex xabadood bes yaa gaariga lagu riday. Saddexda xabadood ee lagu ridayna laba nin bay dishay. Waxaase isweydiin mudan oo inkastoo uu taliyahani ka cudur daaranayay qaabka wax u dhaceen, uu sheegayay in dadkii ay ilaalinayeen iyo deegaankii ay ka howlgalayeen iyo dadkii ay kasoo baxeen in ay kacani kaga dhacday oo kugu dhacday oo kaa dhacday ay tahay, oo uu cudurdaar ka bixinayay, haddana qaabka uu cudurdaarka u bixinayay iyo waxa uu ka hadlayay iyo qaabka ay wax u dhaceen waxaa ka muuqata mas-uuliyad darro. Marka uu gaadhi maran ku baasayo adoo dowlad dhan iyo maamul dhan ah oo ciidankaagii haysta oo gawaadhi isaga ka dheereeya ku hubaysan, intaa doonta caydhsan kara, taayarada ka toogan kara oo ka fadhiisin kara, ma jirin sabab loo bartilmaameedsado dadka oo marka ugu horeysaba optionka koowaad uu noqdo dadka gaariga saaran in la toogto. Ma jirin sabab. Yani waxaa ka muuqata mas-uuliyad daraa ka muuqata iyo in dhiigga shacabka Soomaaliga uu iska yahay wax weli.
Raqiis ah. Waxay ahayd calal aqal inay taageerada ka toogtaan, way ka toogan kari waayeenoo gaarigu aad buu u dheeraynayaa. Inay baabuur ka dheeraysa isagay wataane ilaa uu Jigjiga kala soo gelayo ay ka soo cayrsadaan. Marka cudurdaarka uu bixiyey taliya Daahir Kaamil Cabdi iyo qaabka uu u hadlayey oo markii dambe lagu daro inuu eedeynayay dad uu nabadiid ku tilmaamay taliyaha, waxaad moodaysa inuu weli dagaalka Cabdi Iley ku jiro. Waa raggii Cabdi Iley
oo dadka faafinaya buu ka waday macnaha.
Ha, laakiin sida uu hadalka u yidhi, wuxuu yidhi waxaa ka faa'iidaysanaya dad nabadiid ah ama dana shakhsi ah leh. Waayahay, nabadiidka laga hadlaya waagi Cabdi Iley baa inoogu dambeysay. Ninkuma wuxuu moodayaa in waagi Cabdi Iley la joogo oo dad hubaysan oo qoryo wata ay weli deegaanka Soomaalida ka dagaalamaan.
Laga yaabaa dabcan taliyaha markii la fiiriyo inuu ula jeedo uun macnaha waxaa jira dad dowladda kasoo horjeeda oo fursad ka raadiya dowladdu inay khalad samayso, kadibna buunbuuniyo oo dadka la wadaago oo fidiya. Marka waxaa dhici karta dabcan inuu dadka ula jeedaa dhici karta.
Ilka Casow, markaad ciidan tahay ee deegaan ama dal aad ciidan u tahay, siyaasadda iyo xisbiyada iyo muxaafidka iyo mucaaradka inaad dhex gasho waa mamnuuc.
Soomaalida iyo ciidankeeda iyo dowladdeeda.
Nidaamiyan baan ka hadlaynaa, inaan saxnaan rabnaa Soomaalida xitaa wax ka khaldan.
Maba sixi kartid ba adugu.
Maya, waan sixi karaayo haddaan anigu iska bilaabin oo anigu aanan u sheegin waxa saxan, cid kale u sheegaysa ma laha.
Horaa loogu daale waxa
Dee waa lagu daalay haddaad isaga daynayso.
Nidaamiyan markii la fiiriyo oo dee iyagoo weliba kule ma deegaanada markii la fiiriyo, xataa markii doorashadu dhacayso kaleete iyo nin markuu kursi rabo oo kale inuu sii joogo kaleete, dabcan ciidanku adeegsadaa. Afrikaanka dhan adduunka horta saas ahaaba oo waxa weeye weliba Afrikaanka usii daran yihiin. Marka waxa weeye waxay dhahaan ciidanku siyaasadda waa inuu ka madax banaanaadaa, waa inaan waxa weeye siyaasadda uusan ku milmin bay dhahaan. Iyagoo haddana ciidankii adeegsanaya oo haddii doorasho noqoto ku boobaya, haddii dad inay dulmiyaan ay rabaan ku dulminaya. Marka
Horta maalmaha qaylo yeedhaysa ma maqlaysa? Taa waa fahmee. Qaylo yeedhaysa oo dowlad deegaanka Soomaalida mucaarad iyo meelo badan oo wax ka qaylaya ma arkaysa?
Waa jirtay.
Waxaa ku xigtay in tuulooyin aysan weligeed dowladdu tegin lacaga kaasha laga qaybinayay. In dowladda lagu qayliyo oo la ruxruxo micnaheedu ma aha in la duminayo bes ama in laga soo horjeedo bes. Marka dowladda la ruxruxo waxqabad baa ka imaada.
Aad iyo
Haddii aan lagu qayli lahayn oo qiiqan uusan jiri lahayn oo sidan aysan mucaaradad u jiri lahayn, lacagtan meelo kale sidii tii hore waxaa jirta lacaga abaaraha loogu talagalay. Qaar maamulka ka mida waxay qirteen in doorashadii lagu galay, in wax lagu qabtay iska daayay. Waa la ogaa, wax waa loo sii qorsheeyey, laakiin lacagaha waxaa la sheegay in doorashooyin lagu galay.
Aad iyo
Haddii ay jiri lahayd cid ay wuxuun iskaga tarayaan oo cid un ay wuxuun cadaadis ka dareemayaan, maysan sameeyeen ee abaaraha sidii loogu talagalaa loogu maarayn lahaa si aysan dhaliilo ugu soo bixin.
Aad waa mahadsantahay.
Ii kaadi. Tan hadda Waan usoo noqonaya, wax yar raalli ahow, wax yar raalli ahow, waan usoo noqonaya.
Dhacdada ku soconno.
Tan hadda markii lagu qayliyey, dowladdu waxay samaysay inay hoos u daadegto dadkii lacaguhu haba yaraadaane, weli ha yaraadaane, in loo qaybiyo. Marka waxaan ku leeyahay anigu hadda inaan ka hadlo oo aan nidhaahno siyaasadda ee ciidanka hala kala saaro, ama ta Soomaaliya ha noqoto ama ta dowlad deegaanka Soomaaliya ha noqotee, haddii dowladda la yidhaahda ka daaya, war ka jooga, lagu celceliyo, wuxuununbaa kasoo midho dhale. Haddayna wax sidii la rabay noqonina, calal aqal way xishoonaya, wax yar bay kaga yar dhex dardari. Marka tan hadda askariga Liyu Booliiska inuu yidhaahdo nabadiid baa ka faa'iidaysanaya dadka shacabka ay laayeen, ama kama ha ku laayaan ama kas ha ku laayaan, waa dad shacab oo dhiigooda qoyan yahay, weli meydkooda bannaanka yaallo, inuu yidhaahdo dad nabadiida ka faa'iidaysanaya waa luuqadii Cabdi Iley nagaga tegay, ha laga saxo sargaalka.
Laakiin laftarkiisa nabadiidka in la dagaalamo oo soo qabto oo waxaa weeye soo shaqadiisa maaha.
Waayo nabadiidka maanta deegaanka ka dagaalamay? Taasaa u baahan in la isweydiiyo.
Maya, deegaan gudihiisa maaha, deegaan gudihiisa maaha. Dee waxaa weeye hadda Soomaaliya oo kale ayaa deegaanka xad dheer la wadaagta. Soomaaliya saan ognahay dee waxaa ka jira ururo dagaalama ka jira oo sida nimankan yararka oo kale. Wax ugu badan hadda Soomaaliya markii la dhaho laga ilaaliyo deegaanka waa iyaga wey. Marka haddii Soomaaliya xaggeeda gaaribu ka yimaada la dhaho, wax keliya ah ee qofku uu sawiran kara ee kusoo dhici karo waxaa weeye waa nimankii baa soo gudbin.
Walaal, ninkani waxa uu ka hadlaya Soomaaliya iyo Muqdisho iyo Shabaab midna ma aha.
Gaari waxay ka yimaadeen soo deegaanka
Nabadiidka wuxuu ka yimid Hargeysu ka yimid, Hargeysana Shabaab kama taliyaan. Ikaadi.
Madibada deegaanada Soomaalida Soomaaliya.
Iisug. Sargaalkan waxa uu ka hadlay waxa weeye nabadi, wuxuu yidhi dadka nabad waxa ka faa'iideysanaya dadka nabadiidka ah ee dana shakhsiyaada leh. Nabadiidka uu ka hadlayo wuxuu moodaya weli xilliga Cabdi Iley waa ona lafta hadda la joogta. Dadka uu leeyahay dana shakhsi ah bay leeyihiin waa mucaaradka.
Seed ugu malaysanaya on lifta marka adiga waxaa weeye?
Luqadda uu ku hadlaya markaad dhadhaansato ee aad fiiriso nabadiidkale deegaanka Soomaalida Xitaa shabaabka aad sheegaysa weli kama howlgelin, inay galaanna iskuma wadayinba.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxaad annagoon dhiirigelinayno oo ka xun dhacdadaas iyo wiilashaas la laayo oo ehelkoodana uga tacsiyanayna oo waxaa weeye mas-uuliyad darradaas ay ku dhacday aan arkayno, haddana waxaad tiri macnaha si dadka macnaha gaariga xabad loogu rido maba jirinba oo waa la daba ordi karaa tiri. Gaari markii hore shaki laga muujiyey oo ciidan kale oo xuduudda jooga soo baasay oo orod ku soo baasay oo xogtiisa lagu soo gudbiyey oo adigana aad u diyaar garowdo, haddiiba uu soo baasay aad un iska dhaadhiciso in gaarigan uu yahay gaari dhib wada, haddana adigii oo waxa weeye meel ku sugaya oo gaarigii aad qabatid iyo dadka ku jira lahaa uu mar kale ku baaso, gaari ordaya oo ku baasay weliba hadduu maraya waa kasi daranta ilaa hadduu wax wada moto ayo culus hebe. See marka waxa weeye macquul ay noqonaya waxa weeye inaad intaad adiga isdiyaarisid oo waxa weeye waxaaga waxaysatid, askar laga yaabo inayba markii horeba dhufays ku jireen, goormuu ka gaaraya gaari baasay oo xoog ku socda in gawaari la fulo oo laga daba ordo?
Horta Horta ninkan hadlayay ciidanka Liyu Booliska u hadlay waa gaashaanla dhexe Daahir Kaamil Cabdi oo ka howlgala degmadan Awbarre.
Taasaa mas-uuliyad darro noqonaysa ma?
Ciidanka Liyu Booliska saan ognahayna gaadiid casri ah oo gaari kasta ka dheereeya yay ku hubaysan yihiin. Sababtaan kuu leeyahay in dadka shacabka ah la bartilmaameedsado waxaa ka horeysay wadiiqooyin kale oo ka fudud, dhiigna uusan ku daateen, laguna qaban karay gaariga.
Aad iyo
Gaarigan waxaa lagu qaban karay in wadada jidgooyo loo sameeyo, waa gaari weynba, in jidgooyo loo sameeyo oo wax ciid la dhigaaba lagu qaban karay. Waxaa lagu qaban karay iyo waxyaabo kaleba. Waxaa kaloo lagu qaban karay in taayarada laga toogto. Waxaa lagu qaban karay baabuur ka dheeraysay wataane inay cayrsadaan ilaa iyo inta uu, maxaanku idhahdaaye, uu isagan gaarigan banka Jigjigana 10 gaari baa isku garab ordi kartaba.
Jidgooyo haddaad dhahdo, laakiin wadadan waa wado isku xidhaysa Somaliland iyo deegaankii, gawaari badan iyo gaadiid badan baa isticmaalaya. Marka halkan gaari un maahay soomaan, see jidgooyo marka loogu dhigan karaa?
Sargaalku wuxuu inoo sheegay gaarigan in laga shakiyey, lasoo wargeliyey. Gaariyaasha oo dhan baa la joojin karaa si baaritaan looga sameeyo oo gaarigan looga dhex qabto. Waxaa la samayn karay in taayarada laga toogto. Waxaa la samayn karay in la cayrsado ilaa iyo meesha ugu dambaysa. Waxaa la samayn karay waxyaabo badan oo lagaga baaqsado dadkan Soomaaliyeed ee dhiigooda sida bilaashka ah hadda lagu daadiyey. Sayidow, gaarigan markii loo tegey ee meydkii loogu tegey, waxbaba ma wadaba. Marka gaari qarax wadana Hargeysa kama soo galeen ee Hargeysa isku qarxin lahaa. Marka si guud Si guud marka loo fiiriyo, Hargeysa waxaan oolina Hargeysa waxaan oolina Jigjiga yaalla anu ma garanaye.
Hargeysa dudan ujeedin ka war. Hargeysa ujeedin ka war. Ujeedin.
Haddaa si guud loo fiiriyo, mas-uuliyad darrada meeshan ka muuqatay waxay ahayd gaarigan siyaabo badan baa loo maarayn karay, rasaastana loo isticmaali karay, laakiin markii ugu horreysayba dadkii baa la toogtay. Haddana darawalkii lama tooganin, dadkii shacabka ahaa ee saaraa yaa meesha ku dhintay. Markii laga soo gudbo xaaladan
Qadarna marka waa jirta, la soco oo qofku haddii waqtigiisa uu soo hormaro, waqtigiisa uu yimaado, cidina ma dibdhigi karto, cidina ma soo hormarin karto.
Qadartu waxay u
Marka qadar baa jiray.
Waa run.
Waxaa weeye waa in qadarka waxa weeye aan rumaynaa.
Waa run, qadarta lama dhaafi karo, laakiin mas-uuliyad daraa jirta.
Waa hagaag, inoo wad marka muxuu ahaa?
Dhacdadaas markii ay dhacday, magaalada Awbarre dibadbaxyaas qabsaday tan iyo xalay. Horta waxaan jeclahay bal intaynan dhacdada ka gudbin inaynu muuqaalka ugu duwno daawadayaasheena.
Waa tahay dawdayaal, kusoo dhawaada muuqaalka mid ka mid saraakiisha ciidanka booliska ka howlgala degmada Awbarre oo isagu sharaxaya dhacdadan sida ay u dhacday.
Daahir Kaamil Cabdi, waxaan ahay gaashaanla dhexe, taliyaha rijmintiga labaad ee brigeedka shanaad baan ahay ee fadhigiisu yahay degmada Awbar. Marka intaa markaan ka gudbo dhacdadii meesha ka dhacday, ma garanaysaa, shilkii hadda ka dhacay halkan, yaan rabaa si kooban in oga warbixiyo maadaama xogtiisa ka wada dheregsannahay. Waxaa weeye marka dhacdadu gaadhigu kolley xogtiisa ciidanku way hayeen. Ciidanku guud ahaan wuxuu u taagan yahay ama ay dowladdu ama shacabkuba dee maadaama ka soo dhexbaxay shacabka ay dowladdu ugu tala gashay waa inuu amniga shacabka sugo iyo bulshada. Marka sidaa darteed xuduudada iyo meelaha gudaha buu ka shaqeeyaa. Isla howlgalkii dhexdiisa ciidanku uu ku jiray waxaa xog oo uu helay inuu gaadhi soo socdo soo dhaafay, ma garanaysaa, qoladan aan deriska nahay wada shaqaynta leenahay, kaylaagii iyo meeshii booseshinkeeda lagu habaynhayeyna uu soo dhaafay oo ka leexday. Xogta xaggaasi ka timid. Marka saasay gidhaashka ciidanku iyo hawsha ku sameeyeen. Gaadhigii marka ciidankii way la kulmeen. Marka dee gaadhigii oon waxba wadin oo iskaba laga yaabo inuu maran yahay, haddii uu waddadii aad fadhiday ku sugaysay uu ka leexdo, shaki baa ku gelaya, adigu bini'aadan baa tahay, adna waxaa isleedahay deegaanka ilaali. Sidaa darteed gaadhigii yuu ciidankii qadanay, irftaagii buu sii galay.
Askari adugu ka mid a yaa ciidankii markay la kulmeen eegana mar labaad buu baasay. Marka saasay iyo xabaddu yuu ugu riday bay ahayd, 3 milo xabaddu ku riday. Waa wax naga dhacay oo nagu dhacay annaga. Annagu cidla ku daalmani, waxaan u dhimanayna waa shacabka iyaga. Waan ka xunnahay geeri naga dhacday oo magaranaysaa annagu un dee intay aan dhimanay haddana annagu aan geysanay bay noqotay oo nabar magaranaysaa aan ugu talagelin. Macnaha marka anigu ciidanku arrintaas wiilashii dhintay Allah u naxariisto, waan ka xunnahay, kun goor baan ka xunnahay. Nin waa garanaysaa wuxuu wax ku ahaa dee markaa ku faraxsan ma jirayo. Marka ayagoo lagaba yaabo waxbaba inaan ahayn, haddana kulley saacadda gaadhe adoo abligii deegaankiisuba isle haddii gaarigaas uu kusoo dhaafo oo laga yaaba askariga marka noocaasa kiina waan ka tallaabo qaadno waan xidhno sharcigan geynay. Muhiimadda waxay ahayd haddii uu kaa soo dayn lahaa kolley wuu xidhmi lahaa, oo gaari sidaa yeelay oo uu soo daayeyna wuu xidhmi lahaa. Waxaan markaa warbixin kooban haddaan ku socdo bulshadan magaranaysaa iyo shacabka iyaga aan lagu sheegaynaa inuu annaga wiilkaanagii ahaa, kuwan dhintay wiilashaanadii ay ahaayeen, waxaana ku talagalayn inuuna ahayn wax qadar rabbi ah inay ahayd. Ma garanaysaa iyagiina Allah naxariista, waalidiintiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, kulligeena Allah inaga wada siiyo. Wax ma garanaysaa cidla ku daalih ma jiro. Waxaan u dhimanhaynaa waa afartan ruux shacabka wey. Marka kuwa u dhimanaysa inaad adiguna magaranaysa ku dheesho wax suurtagala maaha. Nina dee hooyi aabba unbaa nin walba dhalo, damiirku qof walba wax uu taagan yahay wuu og yahay. Kolley dadka ka faa'iidaysanaya nabaddiidka ama danaha gaarka ah ee shakhsiga ah, haddii mucaarad la yahay dee waxyaalaha siyaasad ahaan waa lagu kala bedelan, laakiin danihiisa inuu mucaarad, laakiin waxaan jirin inuu ka mushtaro oo dhiig ruux bini aadama, waxaan u sheegi lahaa inay ka waantoomaan. Waxa sidaas ma ahayn, wax dhacday oo amar Ilaahay ku timid bay ahayd. Kun goor baan ka xunnahay. Eegana ma garanaysaa ay ciddii samaysana waa ka tallaabo qaadnay. Qaabkaasa taa u ogaanaysaa. Dad marka kale oo baac mushtar ah oo fadhiid ah yaa ka mushtarayay intii oo meel kale oo hawshiisu isagu ka gobya un ulaa. Marka taasna waxaan u sheegay bulshada ugu qaalisan ee laga dhex shaqeeya aan ka degannahay, dadka ugu wanaagsan ee lala shaqeeyay inuu yahay. Si fiican baan u wada shaqeynaa, hadday tahay bulshada, hadday tahay magaranaysaa hay'adaha dawliga, hadday tahay magaranaysaa. Marka waxaan idin sheegaya muhiimadda hadalkaygu inaanu ka xunnahay wiilashaanadii magaranaysaa gacantaanada ku dhintay, aanu magaranaysaa una taxsiinayno ugana xunnahay.
Wahab guladu, bal dhacdadan markay dhacday kadib maxaa xigay? Dadka magaalada dibadbaxyo ay sameeyeen ilaa xalay dadku inay dibadbaxyadu soo gaareen baa wararka qaar ay sheegayeen. Haddase xaaladdu siday tahay?
Dhacdadaas markay dhacday kadib dibadbaxyo ballaaran baa ka dhacay magaalada Awbarre iyo hareeraheedaba. Dad badan baa isugu soo baxay oo ka gadooday arrintan foosha xun ee ciidanka Liyu Booliisku ay dadka shacabka ku laayeen. Dibadbaxyadaasi magaalada ay ku faafeen, meelo kala duwan oo magaalada gudaheeda bayna ka qabsoomeen. Waxaa la arkayay taayaro la gubayo iyo dadka oo cadhaysan oo aada shucuurtooda u muujinayay. Xalay habeennimay soo gaadhay dibadbaxyadaasi. Saaka sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in magaaladu ay kacdoonkii weli ka jiro oo aysan xaaladdu degin. Xalay waxaa la arkayay isla ciidankii Liyu Booliska ah ee dadka shacabka laayay oo haddana rasaas nool nool u adeegsanaya dadkii dibadbaxayay si ay u kala caydhiyaan. Marka xaaladda Awbarre guud ahaanba way kacsan tahay, aad bayna xaalkeedu u kacsan yahay, dadkuna u gadoodsan yihiin, arrintana uga xun yihiin. Cudurdaarka ay dowladdu samaysana dadku aysan ugu qancin oo weli mudaharaadya la filayaa inay halkooda kasii socdaan, iyada oo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiinta Jigjiga joogay oo wax yar uun u jirana aysan weli magaaladaasi gaadhin, iyadoon arkaya saaka in madaxweynihii deegaanka Soomaalida uu Xarshin uu usii socday, iyadoo ay Awbarrena gubanayso. Marka si guud magaaladu way kacsan tahay, xaaladeediina waxba lagama qabanin. Meydadkiina sidii bay weli ciidanka Liyu Booliisku u haystaan oo lama aasin. Marka xaalku saas uu kacsan yahay.
Askarigii wax dilay ku dambeeyey?
Askarigaas ciidankiisu ka mid yahay.
Taliyaha wuxuu sheegay inuu xiran yahay askarigii wax dilay.
Dabcan haddii uu xidhan yahay waa tallaabo wanaagsan oo wax ka qabasho u baahan, dadkaasina inay cadaalad helaan aad bay u fiicnaan lahayd. Haddii uusan xidhnayn hala soo xidhaan leenahay. Marka ka
Waa tahay, waa mahadsan yahay gurida. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.